And sisters, Assalamu alaikum. Maalin wanaagsan. It is indeed a great pleasure and honor for me to be with you today, and ladies and gentlemen, let me begin my speech by thanking each and every one of you for inviting me today.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, mudanayaal iyo marwooyin, in aan maanta halkan idinkala hadlo iyo inaad igu casuumteen inaan halkan soo joogsado.
I would like to convey to you heartfelt greetings from the President of Turkey, His Excellency Abdullah Gül, and our Prime Minister, Recep Tayyip Erdogan, and people of Turkey.
Waxaan jeclahay inaan idin soo gudbiyo salaam qaali ah oo idinkaga timiday madaxweynaha Turkiga, Mudane Cabdulla Guul, iyo ra-iisul wasaaraha Turkiga, Recep Tayyip Erdogan.
The government and the people of Turkey are committed to assist you in your struggle to rebuild your country.
Dowladda iyo shacabka Turkiga waxay go-aan adag ku qaateen inay idin caawiyaan xilliga adkaa idin caawiyaan iyo inay dalkiina dhisaan.
And the institutions, and to move the great country of yours to a new era where your focus is about rebuilding national infrastructure.
Waxay kaloo qaateen go-aan ah inay u gudbiyaan waddankiina xilli cusub ama xilli wanaagsan oo ah dhisidda waddankiina iyo systemka iyo nidaamka oo dib loo soo celiyo.
Rebuilding national infrastructure, economic development, and advancement of education. The Somali people do not deserve being in the middle of this long-running conflict. Living in peace and pursuing prosperity should be your destiny, and this is within your hands.
Waxaanu samayn doonaa horumarin dhinaca dhaqaalaha iyo waxbarashada. Dadka Soomaaliyeed ma ahan inay weligood ku dhex jiraan dhibaatadan taagan. Waxaa laga maarmaan ah in la helo nabad iyo horumar iyo deeqsinimo iyo in dib loo dhiso waddanka Soomaaliya oo ay iyagu gacmahooda ku dhisaan.
We have made this decision to be a partner with you because of our view of Somali people. We believe Somalia is a great country, that the Somali people are struggling with a temporary and unfortunate situation.
Waxaan qaadanay go-aankaas si aan waxaanu qaadanay go-aankaas si dadka Soomaaliya aan uga saarno dhibaatada iyo mushkilada ay ku jiraan oo loogu gudbo xilli wanaagsan, isla markaasna ay ka baxaan xaaladan adag.
We also know because of your resilience, because of your resourcefulness, and because of your determination to survive, you are on the verge of overcoming one of the most difficult challenges that any modern nation state has faced in the past 50 years. That is the collapse of Somali state institutions.
Waxaan kaloo ognahay xaaladda waddankiina iyo mushkilada adag ee ka jirto. Waxaan kaloo ognahay mushkilada soo socotay muddada aada u dheer oo ah dhibaatada soo wajahday dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay waddanka Soomaaliya kadib markii uu burburay nidaamkii dalka Soomaaliya.
Yes, you are down, you are tested, and your people suffered, but you are neither crippled nor killed. The willpower of your people protected your country and is the best asset you have to get out of the mud.
Waa run in Soomaaliya dib ka dhacay oo ay kuftay, laakiin ma kufin mana dhiman. Weli waa nooshahay Soomaaliya, waana waddan leh assets ama waxaa la yidhaahdaa barwaaqo sooran leh, khayraad badan leh, kaas oo wax badan laga.